Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, oo uu weheliyo Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo taliyaha qeybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir Yaasiin Geney, ayaa dhulkiisa oo sifo sharci darro ah looga haystay ku wareejiyey Maxamed Cabdiraxmaan oo ah wakiilka Cabdulaahi Maxamed Bilaal oo ahaa milkiilaha dhulka. Dhulkan oo ku yaala degmada Wadajir, islamarkaana cabirkiisu ahaa 20 lagu dhuftay 20, ayaa waxaa in muddo ah sifo sharci darro ah ku deganaa qoysas Soomaaliyeed oo ka dhistay guryo, ayadoo dacwadda dhulkana ay soo dhammaysatay dhammaan habraacyadii heerarka kala duwan ee maxkamadaha dalka. Taliska ciidanka booliiska oo fulinaya amarka go-aanka fulinta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ka raray dadkii deganaa. Waxaa sidoo kale ay burburiyeen dhismayaashii laga samaystay si loogu wareejiyo muwaadinkii maxkamadda u xukuntay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaan, ayaa warbaahinta la hadlay markii uu wareejiyey dhulka kadib.
Maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda fulinta ayaa waxay fulinaysaa dhulkan ku yaala degmada Wadajir, kaasoo cabirkiisu yaha 20 lagu dhufta 20, lagana fulinayo loona fulinayo Cabdulaahi Maxamed Bilaal oo ay wakiil u ahayd Hidaayo, haddana oo wakiil u yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo dhinacayga taagan, lagana fulinayo Nuur Cali Adeer iyo Abuukar Maxamed Cali, kuwaasoo maxkamadaha dalku ay ka xukumeen ilaa maxkamadda sare, haddana maraya marxaladdii fulinta. Aadna arkaysaan maanta inuu soo gebagaboobo oo fulintii sida qasabka ahayd loogu fuliyey maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu fulisay.
Maxamed Cabdiraxmaan oo wakiilka ahaa milkiilaha dhulka ayaa uga mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliska gobolka Banaadir sida cadaaladda ku jirto ay ugu soo celiyeen dhulkooda.
Aad baa ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan booliiska gobolka Banaadir. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta yani waxaa noo muujisanay oo yani caddaatay yani cadaaladdiisa u shaqaynayso oo dhul annaga leenahay mulkiyadiisa 10 sano naga maqnaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Dhanka kale, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dadabaan, ayaa sheegay in maxkamadda gobolka ay hadda bilowday fulinta xukunadii hore loo sameeyey, ayadoo maalmahana dad badan lagu wareejin doono xaqa loo xukumay, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka caadiystay ama dadka dhulka inta laga xukumay dhul islaameed ama dad dhul uu leeyahay maxkamaddu u xukuntay iska haysta inayna xilligan wixii ka dambeeyey aanu jiri doonin hadduu Alla idmo, maxkamadduna tallaabada sharciga ee waafaqsan ka hor imaashadaas fulinada inay qaadi doonto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka xukunada haystaan la taagan maxkamadaha ama derbiyada oo dhahaya dhulkeena looma fulin, inay maxkamadaha yimaadaan. Maxkamaduhu xilligan wixii ka dambeeya waxay u tafaxiidatay inay fulinadaas dadka xuquuqdooda xukun ahaan u haysta inay si camaliya ama baraatika insha Allahu tacaala dhulkooda loogu wareejiyo. Waxaana u rajaynaynaa inay imaan doonaan, annagana waajibkana saaran oo ah midka qaranku nagu leeyahay, midka xuquuqda ahee dadku nagu leeyahay xukunkooda aan u samaynin hadduu Alla yidhaahdo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.